Quula alxaq walow kaana mur. Anigu ma qabo Xasan Sheikh baa bad iibsanaya. Hadda waad og tihiin inaanaan isku fiicnayn. Aqoonta aan Xasan u leeyahay baa ah, ma aha nin bad iibsanaya. Marka wargeyskan la yidhaahdo Alcarabiyu warsiiyey, dabadeedna qoladan Hargeysa joogtaa kala googoysay oo qaybisay. Istacajab baan u soo baxay. Waxaan xaqiiqsaday oo aan helay khudbaddii oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin ma sheegaya meeshaan ka helay. Taasaa igu kalliftay markaa inaan qabto kiliibkan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dal ma galo iib. Waxaa ka dhacaya Falastiin waad aragtaan, Soomaaliduna dhaqanba uma leh. Wax waa lagu heshiin karaa oo muxadad ah oo wakhti leh oo isdhaafsi leh oo wax dhici karaa adduunka, laakiin dal baa la iibsaday. Anigu Xasan Sheikh baa iibsaday ma rumaysanayo. Qodobkaa intaas ayaa isagana ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanku berri waa furan yahay, waxbaa laga soo sheegsheegayaa. Nama qabato korkayaga inaad ku dagaalantaan, nama qabato korkayaga inaad ku yooyootantaan. Alra'yu wara'yu alaakhir, dooda way idin furan tahay. Codku calaf qaada way idiin furan tahay, laakiin korkayaga dhibaato uma doonayno, iyadoo Soomaaliya dhibteedii ay ka badatay oo fidhaab laga taagan yahay. Dastuurkan aniga waa i dhibay, kolkii Imbigaatina wuu i dhibay, kolkii 800 ee ergada la xulayna wuu isii dhibay. Waayo wixii aanu ku darray haddaanu ergadii ahayn baarlamaankaa kulli ka wada saaray. Waxaa ka mid ahaa qofku inaanu laba xil isku qabsan. Markaa dastuurkaa beddelkiisu wuu inagu raagay. Anigu dee horaan ba u taageereba, haddii madaxweyne ku-xigeen la keenayo iyo haddii laba la keenayo oo lagu qoriyo, wax muraado aan kala yahay maleh. War Cali Daacun qarannimuu rabaa, ma laha maslaxad gaaroo shakhsiyadeed. Marka saasaanan muraad uga lahayn. Horena waanu sheegay, axsaabtu laba waa laga doodi karaa. Mathalan dadka reer Puntland ee hadda diidan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa kuwii lagaga soo adkaaday Garoowe. War wuxuu wax cilmiyeysan ma aha waxay diidayaan, wax cilmiyeysan ma aha waxay oggolaanayaan. Ninku ruugga hadduu isku dhifto isaga u dhutiya. War korkayaga nabadgeliya. Waxaad baarlamaankiinaas gudihiisa yaalla Ku xisaabtama.